Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wallaahi bahashii weji kala yeelatay, aad bay u kululaatay. Waxaan dhuusa mooday ayaa xaar igu noqday ayay ka taagan tahay Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintii badda Soomaaliya, baddii sahalka loo dhiibay, waxaan u malaynayaa bad iyo dhul iyo aqoonso waa ku siinaa keliya lagu dhiibaya adduunyada lama arkin, laakiin weji kale ayay yeelatay, nuclear ayay noqotay bahashii. Sidaan lama moodaynin, meel uu iska qabtuu waayey Xasan Sheekh Maxamuud, si kastuu u raftay. Xitaa dadkii Somaliland ka soo jeeday Isaaqii ayaa waxay taagan yihiin waa baaba'aynaa, waa dagaalamaynaa, waxaan wax noo cuntama ama aan qaadi karna ma ahan. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse inayna gataan unacceptable, wax la ogolaan kara ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre iyagoo faraxsan bay isugu tageen Villa Soomaaliya, laakiin way kululaatay. Xamse wuxuu yidhi hawshaan ani kuma jiri, ma ku jiro, ma geli kari, ma qaadi kari. Aadan Madoobe wuxuu yidhi allahayka allah, Xasanow hawshaan hawl la dhaqaajin kara ma ahan. Golaha wasiirada bal deg deg ha loo fariisiiyo. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi anaa fariisinaya golaha wasiirada, go'aanna waa soo saaraynaa Xasanow, natuur haddaa rabtid. Badda iyo beriga Soomaaliya ciyaar ciyaar maya maya maya, tan way naga weyn tahay, waaba nala dilaabe, waaba dhimanaynaaye. Isla markii Xamse Turkiya u wacay, Turkiya wuxuu yidhi Soomaaliya ka howlgala, na taageera, ammaanka nala suga. Heshiisyadii hore ee Farmaajo ayaa macnihi ansaxa. Taleefon uu diray, waxaa lagu yidhi ha degdegin. Xasan Sheekh Maxamuudna diyaaradaaba u timaaday hadda. Diyaaradda goormay imaanaya Imaaraadka u qaadaysaa. Fariintan markuu u diray baarlamaanka Soomaaliya sidaan ayayna u qoran tahay: dhammaan senatarada, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, waxaa laydinku wargelinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud habeen dambe oo taariikhdu tahay 2da bisha koowaad 2024-ka idinku casuumay kulan casho iyo wadatashi ah. Goobta waa Villa Soomaaliya, saacadda waa 7da fiidnimo. Maxaa keenay kulan wadatashiya cashaan idinku casuumay? Maxaa keenaya? Meeshaan masiir baa yaalla, baddii iyo berrigii Soomaaliyeed baa yaalla. Dowladuhu way iskaashan karaan, laakiin macnihii dhul sahal loo dhiibaayo adduunyada sidaan oo kale lama arkin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa hadduusan qalinka ku duugin inuu idaacadda yimaado, uu shir jaraa'id uu qabto, uu yidhaahdo annagu dal madax bannaan baynu nahay, baddeenna ma aynan dhiibin, mana saxiixin, mana ogolin intaasi. Ama baarlamanka inuu yidhaahdo subaxii waan imaanayaaye, baarlamanka ummadda oo ina wada maqlaysaa meeshaasaan rabaa inaan idinkala hadlaa laga rabaa madaxweynaha. Laakiin casho sharafaan idinku casuumay, ma arkayse labada aqal waa tashanayna. Maxaa laga tashanayaa? Nin gurigaagii soo galay waa tasha, what kind of waa tashanayna? Maxaa ka tashanaysaa? Waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud muluq maaluq buu wadaa. Muluq maaluq ma taqaanaa? Wixii dhuuse aan mooday xaar buu igu noqday. Wax sahlan buu u haystay, laakiin wixii way laba qaraxday, hee nuclear ay ku noqotay. Iyagu sidaan ma moodaynin. Wixiina qaata, ma arkayse macnihii aayar sidii Berbere hadda ka hor iyo Boosaaso ayay islahaayeen, laakiin xisaabta way ka duwan tahay. Soomaalidu way ka soo jeedaa, way ka soo jeedaa sidii hore. Soomaalidu qurbaha way soo bislaatay, dalka way bislaatay, way og tahay, wax walba way u jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Casho sharaf ayaan Villa Soomaaliya habeen dambe idinku casuumay ee labada aqal baarlamaankow villada imaada. Maxay tahay? Waa tashanaynaa. Maxay tahay? Muxuu rabaa Xasan Sheekh xildhibaanada inuu kala tashto? Maxay tahay tashiga yaalla?
Madaxweynihii dalka waaye, kitaab Jaamac buu gacanta u maray, Kitaabullaahi casiis. Kitaab Jaamac waa maxay? Mas-uuliyadda wuxuu qaaday Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, dal iyo dibad wixii dhibaaya dadka, diinta, dunyada iyo dalka wixii dhibaaya inuu ka difaacayo, naftiisana uu u huraayo. Madaxweynaha intaasuu kitaab ku maray, intaasaana lagu doortay. Mise waa isku diidanna? Calanka marka lagu wareejinayey waa astaanta sirtii dalka oo dhanaa loo dhiibay. Sirta dalka dadkao dhan ma hayaan, qof walbana looma dhiibo. Maxaa loogu dhiibay sumadda dalka, astaanta dalka? Maxaa loogu dhiibay? Waxaa loogu dhiibay cadowga dibadda iyo cadowga gudaha in dadka iyo duunyada iyo uu ka ilaaliyaa loo dhiibay. Laakiin macnihii hadda casho sharafaan idinku casuumay waa goormee? Marka macnihii Xamse iyo Aadan Madoobe uu la kulmay oo golaha wasiirada qaar uu la kulmay oo arrintan tantii bariiska laga cuni lahaa ma ahan ay dhaheen, tan maya, tan annaga ma ku jirno, baasha waa la kala siibanaya. Hor Soomaaliya wallahi ilma adeerteena na dilaysa dhaheen, this does not function. Rooblo waa taqaanaa, Rooblo oo treason ka cararaaya, khiyaano qaran hore u galay, ayaa xataa maanta kaar soo qaatay, dhahayo wax la aqbali kara maahan. Xasan Cali Khayre wuu isu soo sharaxay. Hadda ma fahmaysaa? Si kasta oo dowladnimada ay ula dagaaleen. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan caddeeyo, madaxweynaha ma kaafinayso labada aqalow Villa Soomaaliyaan idinku casuumay, casho sharaf habeen dambe aan isugu imaano, aan tashanno. Tashiga hadda iyo kow la tashanayo maxay tahay? Haddii xildhibaanada aad la tashanaysid markaad aadaysid Jabuuti, Farmaajo markii hadda ka hor Somaliland ayaa lala wada hadla la dhahay, dowladda oo dhan qof kama maqnayn, oo guddoonka baarlamankaa baxay, oo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayraa socday, oo madaxweynaha socday, oo ma arkayse baarlamaankaa socday, oo golaha wasiiradaa socday. Soomaaliya inta matasho oo dhan baa meesha joogtay, brotocoolkaa ka arki kartaa. Laakiin Jabuuti calankii Soomaaliyana waa laga wareejiyey. Laba nin oo ma arkayse isku tiim ah ayaa meel isugu tegay. Masiir dhanaan ka hadlaynaabaa dhahdeen. Haddee adeerayaal, macnihii Soomaaliya ma matashaan. Marka aniga waxaan rabaa inaan ku soo gooyo, madaxweynaha Imaaraadka deg deg uma dhoofi lahayne, muxuu u dhoofay hadda? Ii sheeg hadda, hadduu Imaaraad hadda now. Isaaqii shalay toole gooni goosad baan rabnaa dhahayey, anigu waan u sheegaya Muuse Bixi inuu khiyaanayo. Cawada waxay leeyihiin annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muusaa na gatay, mana na iibsan karaan. Samaroon oo ciidamo loo tababaray hubkooda diyaar, Ciise hubkooda caaway sifaysanayaan, Isaaqii hubkooday sifaysanayaan. Waxay leeyihiin car Muusaa soo dego. This doesn't function. Waayo waaba nala weynaya annaga jiritaan iyo dowladnimaan u soconay, laakiin maba jirayne. 120 milyan hadday nagu dul degto, xaggeen aadaynaa? Xaggeen aadaynaa? Yaa naga kicinaaya? Yaa naga kicinaaya? Waana runtood. Haye, Soomaaliyadii fiiri, xitaa shacabka Jabuutiya kacsan caawa, because Soomaalidu waa isku damqasho, isku dub waay. Ciise maahmaah ayuu leeyahay ama oraah. Ciisaha dadka la yidhaha oo Dirta ka mid ah, labada qofood markay isdagaalaan waxay ku dhahaan: "War qofka iska celi, war ninka iska celi ee dhabarka ha jebin." Meeshaasi waxaa ku jirta xigmad. Xigmadda ku jirta waa maxay? Macnihii qofkan waa walaalka, iska waabiyo, iska celi, laakiin dhabarka ha goynin. Inuu kici waayo, reerkiisa u shaqaysan waayo, dhabarka uu ka jabo ha ka shaqaynin. Yacni haddaad ka xoog badan tahay xataa dhabarka ha jebin walaalka, laakiin iska celi, ha noolaado, adna noolow. Ciisaha xigmaddiisu waa sidaasi. Yacni waxaan ula jeedaa Ismaaciil Cumar Geelle ninka godkiisa u galaa oo isku dhiibaa sidaasuu u galaa. Waa ninka Kenya oo duqaynaysa dhul ka mid a Soomaaliya u hiiliyey waay. Kenyaatigu uu saxan yahay yiri waay. Waad ogtihiin Gedo markii la duqaynayo Geelle. Hiilka Soomaaliyeed sidaasi ma ahayn. Anigu Soomaaliga joogaa Jigjiga iyo Diridhaba waa ka xanuunsanayaa marka dhibaato loo geysanayo. Soomaaliga jooga Gaarisa iyo Mandheero waan ka xanuunsanayaa. Kan Hargeysa jooga iyo kan Jabuuti joogana waan ka xanuunsanayaa.
Qof kastoo Soomaali ah marka Soomaaliga kale lagu dhego, mideenna gaarka waa inaan hoos dhignaa. War walaalkaa haddaan annagu is hayno, walaalkaa iska celi, laakiin dhabarka ha jebin. Xigmaddaasi Ciisaha ayaan anigu aaminsanahay. Ani ma aaminsani haddii xataa annaga aan isdagaalno inaan dhulka isla galno sida Soomaalida ay ku fakarayso, ninkaan araaxda jebi, sax ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, madaxweynaha Soomaaliya waddadee buu taagan yahay? Soomaali kaalintay qaadan kartaa hadda? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu galay treason act, khayaano qaran buu galay. Adduunkana khayaano qaran waa laisku dilaa. Bad jiilasha soo koraaya iyo kuwa soo socda iyo dhul ummad ay wada leed, xataa baarlamaan hadduu mariyo lama dhiibi karo dhul. Baarlamaanaa mariyo dhul laguma qaadan karo. Dhul waxaa lagu dhiibi karaa afti dadweyne. Dadka indhahooda markay kala fureen qoraxdaasi ugu horreysay meesha aad ku dhalatay oo aad u dhalatay, marka ugu horreysa meeshaa ku dhalatay qoraxdaad ku aragtaa soomaan, dadkaasi aftidoodaa lagu dhiibi karaa. Dhul marka la dhiibayo adduunka xeerar caalamiya ka yaal, wax lagu kaftamo maahan. Meel aan la taaban bay taabteen nimankan. Hadda ma fahmaysaa? War adduunka dowladaha way iskaashadaan, iskaashi military wuu jiraa, macnihii in la wada shaqeeyo way jirtaa, laakiin dhulaan bixinaa, badaan iska dhiibaa, dad aan bad lahayn aan bad siiyey si fudud, adduunyada lama arkin sidaan dhul lagu kala qaadanayo. Wax jira ma ahan. Baarlamaanka Soomaaliya xitaa hadduu waa dhiibay uu yidhaahdo kant, shuruucda caalamiga marka loo fiiriyo hadda iyo dan marka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu galay Soomaaliyay treason, ama dhaha waa nagu qabiil oo waa Hawiye dhaha, ama ma ahan dhaha. Isaaqow ama Diray, Muuse Biixi treason wuxuu galay, khayaano qaran buu galay, ama Isaaq weeye dhaha, ama macnihii waa Dir dhaha, adinkay idiin taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Labadaasi nin waxay galeen khayaano qaran bay galeen, khayaano qaran ayay galeen. Xasanana u weyn, Muuse wax lagama qoro, because Xasana madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee u dhaartay ah. Xasan Sheekh Maxamuud laba besaa laga rabaa, laba xataa ma dhahayo, hal baa laga rabaa, wax labaya ma jiro. Idaacadda inuu yimaado uu yidhaahdo heshiiskaasi xataa haddii la sanduleeyey, anigu waa la igu sanduleeyey, raalli kama ahayn, korontaa la igu qabtay, buskoolad baa la igu haayey, laylama soconin, waa la idaroogeeyey, miirkaygu taam ma ahayn. Qofka hadduu waalan yahay miirkiis taam aan heshiis ma geli karo. Qofka hadduu qasban yahay, ukriye uu yahay, midi dhuunta lagaga haayo, islaantiisa xataa kama furanto, heshiisna ma geli karo. Hadduu sakhraansan yahay heshiis ma geli karo, salaadna ma tukan karo. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa laga rabaa in uu idaacadda yimaado si furan uu yidhaahdo heshiiskaasi wax kama jiraan waaye, dalkeenna waa lagu soo duulay, sofraanatigeenna madax bannaanideenna lagu soo xadgudbay, waana isdifaacaynaa tabarta meeshayna dhigtaba. Intaas hadduu yidhaahdo bannaankuu joogaa. Soomaaliyay warka aad u dhegaysta, warka meel loo dhintuu leeyahy. Intaas hadduu yidhaahdo yaa Xasan Sheekh Maxamuud bannaankaasuu joogaa. Marka inuu khasbanaa, inuusan dulaysan, uu soo saxiix anaa ku dhahay, laakiin macnihii in uu sakhraansanaa, in yaka lagu haystay meeshaasi la isma tuugo, Khadiijo Diiriyaa lagu dilay, middaas way furaysaa. Isla qodobkaasi waxaa furaaya baarlamanka inuu isgeeyo, xataa inuusan ballansan xarunta baarlamanka, inuu ka hadlo baarlamankoo maqan, inuu istaago golihii shacabka ma tihiin? Haa, ani waa la isanduleeyey, heshiiskaasi raalli kama ahayn, waana soo saxiixay, waa khasbanaa, qol baa la ila galay. Hadda ma fahmaysaa? Ama anoo dawaqsanaa seexay, dhulkeenna dhiibid ma ahan baarlamaanow, idinka ma i doorateen, shacabka Soomaaliyeed may maqlayaan, taasi way furaysaa. Amaa golaha wasiirada la ii fadhiisiiyo, waa tashanaynaa, labada aqal casho sharafaan u samaynayaa. Casho sharaf haddaa rabtid dadka kaamamka ku jira ee baahan sii cuntada, Xasanow.
Haddii casho sharaf ummadda Soomaaliyeed aad la jeceshahay oo muluq maaluq iyo iska dabawareeg aadan wadin, yaa oo macnihii inteen ka mooda meel alle haddaa arrinkaaga hadduusan ahayn, wax laga tashado meeshaan ma yaallo. Ma laga tashan karo madax bannaanideenna, ma laga tashan karo baddeenna, ma laga tashan karo masiirkeenna. This is it. Xasan Sheekh Maxamuudow, baarlamaanka waan ka tashanaynaa iyo muluq maaluq iyo sheekadaasi waa iska dabawareeg iyo ihii macnihii wixiina waa soo seexay, ismana caddayn karaa loo arka. Waa treason, waa dil. Adduunka America ha noqoto, waddanka hadda aan joogo, ninka sidaa sameeya waa la dilayaa. Dimuqraadi, dimuqraadi, treason waay, waa dil, khayaano qaran waay. Dilkana waxaa ka horeeya impeachment in lagu qaado madaxweynaha bilaa hadal, in maxkamad lasoo taago, xilkana laga tuuro. Xilka tuuristiisa hadal ma leh, baarlamanka uu fadhiisan, Xasan Sheekh Maxamuud khayaano qaran buu galay, intaasaa lagu tuuraya. No comment. Uma baahna baarlaman, ma arkaysa macnihi in qodobo lasoo tiriyo uma baahna. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu iscadayn waayo, not tomorrow, after tomorrow, in hours, 24 hours waay. Arrintan oo kale markay taagan tahay, hadduu iscadayn waayo, idaa ummadda uu mowqifkiisa uu caddayn waayo, tashi tashi ma yaal meesha. Waa impeachment, impeachment, khayaano qaran waaye. Kow, waxaa lagu qaadayaa macnihii tuuris, xilka tuuris oo bilaa hadal ah. Fiiri, madaxweyne Joe Biden maxaa la yidhi? Maxaa ayaan dhaweyd la dhahayay? Xilka waa looga tuuraya. Maxaa la dhahayay? Wax yariis yariis yariis. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, COVID-19 sharci lasoo saaray, xaflad dhalasho oo 100 qofood waxaan dhammayn gurigiisu isugu yeeray private-ka ah, xafladdaasi ay ka soo qayb galeen, ma looga tuuray mise loogama tuurin? Tuuris ma sugaan dadka caddaanka, hadday galaan iyagaa iscasiley. Muxuu xilka ku waayey Boris Johnson? Maa lahay muxuu ku waayey? Ma baduu gatay? Ma jasiirad xataa Ingiriis gumaystay ayuu gatay oo meel kale ku taalla miyuu gatay? Sheega dee Soomaaliyey, qurbaha waad ila joogtaan, runta aan u noolaano. Fiiri, COVID-19 waxaa la yidhi laba isuma imaan kadho xaflad, macnihi meel la isuguma imaan karo. Xafladuu qabsaday COVID-19, ra-iisul wasaarihii dhammaa Ingiriiska oo fiitale, saaxiib xilka isaga degaa la yidhi, haddii kale waan kaa tuuraynaa. Markhaati ma ka tihin? Waa kana Ingiriiska, jasiiradda derisaan nahay, Yurub waay. Haye, ma ka degay mise kama degin? Nin Sunak laleeyahay, asalkiisa Hindiya, hadda ra-iisul wasaare ma yahay? Sheega dee. Waa treason, khayaano qaran waay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galay ha ka warwareeganina Soomaaliyey. Dibaddana waa joogtaan, dalkana waa joogtaan, qabyaaladda iyo qabiilka ka baxa. Midda idin dhigta waa meeshan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad jeceshahay, haddaadan jeclayn, khayaano qaran buu galay. Qof walbana gurigiisay ugu soo gelaysaa. Walaa Hawiyaysan reebaynin, walaa Daaroodaysan reebaynin, walaa Diraysan reebaynin, walaa Digil Miriflaysan reebaynin, walaa Danwadaag baysan reebaynin. May ma taqaano, maxaa ma taqaano. Baddaasi lugaha haddii mar lasoo dhigo, finito la musica, waa go'nay, waa baaba'nay. Hadda ma fahmaysaa? Arrinkan in loo kala hara maahan. Madaxweynaha Soomaaliya marka laga tuuro jagada, markaas kadib in kood lasoo saaro waayo, lagu qaado treason. Fiiriya, marka hore xilka tuuris waayo, automatic. Baarlamanka inuu fadhiisto, labada aqal ay ka tuuraan bilaa hadal, ay ka tuuraan. Markaas kadib, ma arkayse, macnihii ay maxkamad soo taagaan, dowladda maxkamad ay soo taagto, lagu qaado qodob la yidhaahdo treason, khayaano qaran. Treasonna cafis ma leh, xabsi ma leh, lama gadan karo, waa dil toogasho ah. This is it. Sharciga saas Maraykanka waa sida, Ingiriiska waa sida, Ruushka waa sida, capitalist ha noqdo, communism ha noqdo, Shiinaha waa sida. Macnihii gaal iyo Islaam, khiyaano qaran waa dil, waa xilka tuuris. Marka hore bilaa hadal ah waa dil. Qodobkaasi ma fahamtay? Okay. Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu shacabka Soomaaliyeed ula xisaabtamaya? Soomaali muluq maaluq bay taqaanaay, iska daboreeg. Waxay ula xisaabtamayaan dal iyo dibad inay istaagaan. Shacab siqiir wa kabiir, rag iyo dumar, waa masiirkooda. Waxaad u malaysaa Hadalka aa hadlaysid wax sahlan inuu yahay. Addis Ababa 40 kilomitr markay usoo jirsadeen Tigreega, hadal baa lagu badbaadiyey. Waxaa kacay jamaahiir la yidhahdo Jamaahiirta Geeska Afrika, oo isugu jiraan Soomaali, Eritreyaan iyo Etoobiyaan baa badbaadiyey Abiy Axmed. Haddaa ogtihiin, af 40 kilomitraa loo soo jirsaday. Twitterada, social media, TikToka, niikada meelaha aa ka wadaan waa inaad badda ku difaacdaan. Xooggiina waa dhinacaas inaad u jeedisaan, gabdhow, wiilalow, kuwa macnihii dhaylada xayeysiinaya. Awooddiina waa inaad dhankaas u weecisaan. Social mediaha commentiga aa qoraysid, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, day and night. Ummadda 50 milyan, 30 milyan baa tihiin. Waa in dhammaantiina aad istaagtaan. Wax hadla, wax boorar qaata adduunka waxaa weeye kacdoonka lafi. Our sovereignty, our sovereignty, madax banaanideenna ma ogolin. No, Xasan Sheekh Maxamed down, treason. Intaas keliya haddaad dhahdaan, adduunkuu fahmaya. Step down waa inuu degaa Xasan Sheekh. Wuu degayaa isagoon deg qasab waay, uu ku qasbay. Hadda ma fahmaysaa? Ama hor istaagga arrintan, hor istaagga arrintan wax culus ma ahan. Waa haddii loo dhaqaaqo waay, ka dabagaaris bay leedahay. Tijaabada ugu weyn ee Soomaaliya la tijaabiyey waa caawa. Hadday tani ay martana, Soomaaliya way u dhammaatay. Labayna ku dhammaan doontaa Soomaali. Soomaaliya waxay ku dhammaan doontaa in ay qabyaaladda iyo qabiil qabiilka ay ka baxdo, Soomaali toos ay isu raacdo, ama in Soomaali ay sidaan ku kala tagto oo macnihii aan kala xaroonno. Labadaas mid ay noqonaya tookadan Ilaahay soo dedejiyey. Ismaaciil Cumar Geelle godkiisii wixii lagu noqnoqdaba, Farmaajo wuxuu arkay hadda now ama Soomaali way israaci doontaa. Way bislaatay, qabyaaladda iyo cudurkan lagu beeray way og tahay iyo meesha loo socdo dal iyo dibad. Dalkan way u dad noqon sida wadamada ay u soo qaxeen dadka u dhashay ay uga naxayaan oo kale dalkooda sharaf ugu yeelan, bad iyo beri cir. Ama Soomaali way hooyatay, way hooyatay, waa la kala tegi, qof walba karintiisii macnihi meel buu la aadi. Sidaasay noqonaysaa. Somaliland hadda hadday tahay, Kismaayaa kusoo xigta, ogowya, halka loo yaqaano Jubbaland. This is East Africa. Ciidamana hadda cusubaa loo soo diraya. Bahasha saasay ku socotaa. Tan hadday ahaato somehow ayaan dhaweyda mar ka hadlay. Waxaan ku dhahay confederal ay u socdaan. Confederaalka bislayntiisina marka ugu horeysaa macnihii wax Kosovo u eg ayaa la marinaya. Aqoonsi gooniya ma helayaan hadda, midnimaa la dhahaa, laakiin wax Kosovo u eg. Kosovo macnihii dal toos loo aqoonsadayna ma ahan. Fiiriya, dalkii ay ka tirsanaydna kama tirsana, oo ilaa iyo hadda baarlamaanka Serbiya waxaa ku qoran in Kosovo ay ka mid tahay Serbiya. Fiiriya, Serbiya inay ka mid tahay, Ruush iyo Shiinaha fiita ku haya. Soo ma jeedid? Somaliland jidkaasay maraysaa ayaan ku dhahay. Meeshay u socoto waa sidaas. Si madaxweynihii wadaniga dambe xataa hadduu Isaaq yahay uu yimaado, toosna aan loogu soo darin, toosna aan u bixin. Waddada la hayo waa taas. Cajaladaydi ku noqda daraad. This is the same. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno horta ereygiinni iyo qoraalkiinu ma sahlana. Soomaaliyey, waad hurudaan. Baarlamaankana ka gaaris buu leeyahaye. No hadduu yidhaahdo oo dhab ah, hadde oo dhab ah, oo dhab ah, maya hadduu yidhaahdo, meel la maryo male. Heshiiskan waa uu buray, way isku dhammaatay. Hadduu aamuso, aamusnaan maxay ahayd? Waa raalli. Sidaasay nagu martay. Sidii Berbera, Berbera iyo tan isku mid maan iyo Boosaaso markii la dhiibayo. Taasi waxay ahayd deked macnihii niman cashuur ay ka qaataan oo ay nuurnuuriyeen. Saldhig milatary waay, maraakiib waay. Hadda ma fahmaysa? 120 milyan waay. Iska jir, yaa kaa kicinaya berri? Heshiiska iga baxdaa ma kaama baxayo. Wecel iga bax muu kaa yeelaya? Naag wecel uur qaaday, iga bax wecelow, iga bax, iga bax, iga bax, ma ka baxaya? Adaan ku weydiiyey, ma kaa baxayaa? Iskiisu usoo baxaya. Waxaan ula jeedaa 120 milyan heshiiska wuu dhammaaday, bax kaa bixi maayo. Xaggeen aadaahu ku leeya aniga? Iga bax goormee dhehe horta, goormee tabaraysane? Iga bax waaba sii dhammaane. Marka ku soo dego waaba lagu kala gurayaabe. Iga bax kaa yeeli maayo. Marka waxaan rabaa Baarlamaanka Soomaaliya ku qayliya. Baarlamaanka Ilaahay ka cabsa aan u dhihi maayo, Ilaahay inuu jiro way og yihiin. Iyagoo u jeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa doortay 15-kii 15 May, dalka meeshuu ku ridaayey hore loo tijaabiyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud cashuur ma dhiibayna dhaha dowladdiisi, ka stop gareeya, jidadka ka goosta. Shacabku sooma hubaysna? Haddii xabad ay dowladdiisa idinku soo taagto, diida, qoryihiina la soo baxa. Haddaan qori la idiin soo qaadan, shacabka waa inuu istaagaa u yidhahdaa waa min Raas Casayr, Raas Kamboniyan ka hadlaya. No, nooma cuntanto. Maya, maya. America, Asia, Australia, Africa, meel walba Soomaalidu rag iyo dumar, may iyo maxaa inay istaagaana laga rabaa hadda. Waddada keliya ee lagu joojin karo waa taas. Haddii laakiin arrintan niqaash laga galo, Xasan Sheekh Maxamuud intuu masaajid soo istaago uu yidhaahdo, ma arkayse, annagu arrintan sheeka wada heshiisaan ku dhammaynaynaa, xal mastuuraan ku, hadduu muluq maaluq uu keeno, wakti idinkaa siiyey. Kaliibkanna meel ku qorta. Sababta Imaaraad diyaarad ay ugu soo dirtay caawa Xasan Sheekh Maxamuud, yaa ma arkayse, macnihii hadda loogu qaatay Imaaraadka maxay tahay? Ii sheeg adiga, ii jawaab. Waxaan Imaaraada ka shaqeeyaan ku dhahay, haddaayaan kuu sharaxay, isagaa ka shaqeeyey pressurekan, isagaa wata, isagaa ma arkayse. Maanta jaaniska aad haysataan aan idiin sheegaa Soomaaliya. Marka Soomaalida ma og tahay faranjigay ka cabsataa, Amerikaanka wuu idinku garab siinaya maanta. Do you know why? Do you know why? Ma taqaanaa? Imaaraadka Maraykanka wuu u shaqeeya normal, laakiin qorshahan hadda Etoobiya BRICS waay, Shiina iyo Ruush waay, Maraykan ma ogola. America maanta haddii dal iyo dibad ay istaagtaan, garabuu idinku siinayaa. Media reer galbeedka way idin taageerayaan xataa. This action, sovereignty ma lagugu shaabadayn karo argagixisaad u dagaalamaysaa mar haddii sovereigntyga aad u taagan tahay. Etoobiya Tigree oo Xamar ka dagaalamaysa ayaa dal iyo dibad la mudaharaadaya, waad ogtihiin boorarka Norway, Sweden, America, Australia, meel walba. Waddankeenna adduunka qaanuun uu leeyahy. Waddankaygii ma ogoli madax banaanida inay dhunto haddaad tidhaahdid. War guryaha ka soo baxa, carruurta aan soo saarno, xaasaskow soo baxa, gabdhow soo baxa, wiilashow soo baxa, UN-ka lagu mudaharaado, Geneva ha la tago, Strasbourg ha la tago, maxkamadda ma arkaysa Yurub ha la tago, ICJ ha la istaago. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii New York ha la istaago oo ha la istaago meel walba, ma arkaysa, mudaaharaad ha la dhigo, muuqaalo iska soo dhiga, wejiyada fura meel. Macnihii xilli aad cabsatid ma ahan. No, hadda macnihii Xamaasaa taageeraysa iyo argagixisaa war Xamaasaa la taageeray niow shanta qaaradood. Xamaasaa la yidhi waa laga gardaran yahay. Hadda ma fahmaysaa? Xamaas oo la hanjabay, ciddii taageerta waa argagixisa yey la yidhi. Dadka Yurub ji America joogaan sheegaya today, Amerikaanka wuu kula jiraa qodobkan haddaa ka hadashid, because lama ogola, ma arkaysa, macnihii reer galbeedku ma ogola siyaasadda Ruushka iyo Shaynaha, waxaana iyagaa gadaal ka riixaya caanadaa toddobadood. Soomaaliyay, ma kala tagnaa oo sidaan ma ku dhammaanaa jiritaankeenna, mise waan isjeclaanaa, gacmahaan iska qabsannaa? Qodobka hadda macnihii miiska saaran waa intaas. Soomaalida Jabuuti aan u baaqaya. Soomaalida Jabuuti waxaan leeyahay, Soomaalnimo lidinku ogaa, soo garab istaaga Soomaalidiinni. Kacdoonkan cusub lagu badbaadinayo jiritaanka dhulkii Soomaaliyeed. Shalayaa nala kala googooyey, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Soodintan 100 sano ma dhamma. Inta nalagu nala 77-dii iyo 61-dii iyo waxaan haddaa nala kala jarjaray iyo 47-dii. Dhulku waa dhulkii laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo Jabanti, ilaa iyo Diridhaba, ilaa iyo Goday, ilaa iyo Fintow, ilaa dhulkan, ilaa iyo macnihii NFD meesha hadda laleeyahay Gaarisa Wagala. War dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo sidaa isugu furnaa. 1884-tii ayaa Berlin naloo fadhiistay, nala kala googooyey. Dadku waa dadkii, waa reer guuraa. Meel walba dameer baa jooga, geel baa jooga, ari baa jooga, lo' baa la dhaqdaa. Hadda ma fahmaysaa? Masagaa lagu cunaa, geleyaa lagu cunaa, digiraa lagu cunaa, ceelkiyaa loo dhaan tagaa. War waa inagii, waan isleenna, waa inagii. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Shanta qaaradood Soomaalida joogta wax baratay. Soomaalida waxaa ciilay qabyaalad. Ninkii wax garta hadduu hadlo, mid maangaaba ah commenti usoo qoraayo ama adu maxaa og tahay, maba la daawanayaba. Laakiin maanta waa bisishihiin, wixii la idinka qarinayo waad ogaateen. No more Hawiye looma danaynaayo, no more Isaaq looma danaynaayo. Hadda ma fahmaysaa? Walaa Daaroodaan loo danaynaynin, walaa Digil Mirifle. Meeshaan qowlaysataa qabsatay, waan idiin sheegaynay. Ignitionka loo isticmaalana waa qabiil. Qabiilku waxaa weeye dhuxul buu u yahay, laakiin macnihi wax u kariya dheeftana dhuxusha wax ma cunto. Badarka marka la kariyo, maarata marka la karinayo xaabada waxbaa lagu kariyaa, laakiin iyada ma cunto, dheefta ma leh, waxbay karisaa bes. Qabiilka iyo qabyaaladda waa karin. Meeshaan niman qowlaysataa haysta jeer oo Soomaalidu cudurkeeda ay ogaato, hal dhinac ay uga soo jeesatana dawo kale ma leh. Halka marka wuxuu ku jira ha dhayalsan halka faallo ama commenti dalka aad ku difaacaysid maantay oo aad qoraysid, adduunyada oo dhan aa loo turjumaya. Ereyga aad soo duubaysid, war codkaaga ha la baqin, muuqaalada soo gala, baraha bulshada kala qarxiya, ha la hadlo. Macnihii waktiga shaqadaada irsaaqadaada aad siinaysid dalka ku badbaadi. Waa meeshii ugu dambeysay caruuraheenna meeshaan geyn lahayn. Waa waddamadan oo dhan qaxootigaa Sri Lanka u dambeeyey, Tamil Tigers waddankooda way ku noqdaan markay fasax yihiin. Annaga ma ku noqon karnaa? Xaggeen ku noqonnaa? Nabad maba haysanee, dal maba haysanee. Haye, Eritriyaanka dalkooda waa u nabad, meeshaana way nala joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Adduunyada dal walba oo soo qaxay waddankooday ku noqdaan, dhistaan, ay degaan, ku raaxaystaan. Annaga meel aan aadna male, annagay carruurteenna. Dal qurux badanna waan leenahay, annagaana meesha isdhigna. Marka waxaa loo baahan yahay, bal nimay annaga way nagu dhacday, carruurteenna si ma arkayse ay u badbaado, in ma arkayse arrintan loo istaago, tijaabadan in laga hortagaa la rabaa. Dalkan ha loo taliyo, Xasan Sheekh Maxamuud ha laga qabto iyo tiimkiisii. Haddii sidaas aan la yeelin, iyo Muuse Bixi waislayn iyo Geelle, haddii sidaas aan la yeelin, waa la iska warsan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Imaaraadku aaday, wuxuu ka doonay adiga ii sheeg. Badbaadada waa kuu sheegay. Baarlamaankaasi gacanta wax weyn baa ugu jira hadda. No, intaasaa ku filan. Ha la dila haddii la rabo. Muxuu u dhaartay xildhibaanku? Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada Soomaaliya maya. Beryahan oo dhan waxaan la yaabanaa, kooran lama hayaa lalahay. War kooranki maxaa diiday? Kooran lama hayo, waa la kala maqan yahay, kooram lama hayo. Hadda ma fahmaysaa? Xildhibaanada nafsadooda waxbay dareensanaayeen kooramku markuu yimaado in lagu xado waxaan qashinka ah ayaa la doonayay. Marka aniga waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkaygii, ilan inaan tilmaamaan rabaa badbaadada hadda, ilan caanadaata dabadood maxaa la qaban karaa? Dawada waxay tahay in ummadda meel walbay joogta ay istaagto, baarlamaankana lagu cadaadiyo, ay dhahaan maya, maya. Intaasaa ku filan. Maya. Hadday aamusaan waa dhimanay, aamusnaan waa raalli, geerka una galay. This is it. Marka insha Allahu tacaala intaasaan idinla wadaagi lahaa. Haddii ay dhibsateen iga raalli ahaada. Golaha wasiirada maalinta berri ah si deg deg ah kulan emergency a loo yeeray. Nama anfacay annaga kulan emergency keliya. No, kulan emergency waa tatashanaynaa iyo Soomaaliyay waxaasi maaweelow ha dhegaysanina. Gola wasiiraha fariista iyo maya. Golaha wasiirada hal hadalaa laga rabaa maca ra'iisul wasaarahooda. Ra'iisul wasaaraha daraad sooma dhihin Xamaasaan taageernay, Falastiin waa la duqeeyey, Yuhuud ma ogolin? Ma dha tookadan luuqad ka adagaa laga rabaa. Waxaan ma ogolin golaha wasiirada inay hal mar dhahaan, baarlamaankana ay dhahaan ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi uu iscaddeeyo. Hadduu iscaddayn waayo, isaga in la tuuro, treasonna lagu qaado. This is it. Cashuur ha dhiibina, jid ha furina, ha la hadlina, ha la juuqina. Macnihii keliya ma arkayse diida waxaan dowladda, dowladdiisana diida, isaga diida. Hargeysana saasaa laga rabaa. Hargeysaay, Hargeysaay, sicir bararka war meeshaan balood, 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 balood ma ahan, balood ma ahan. Baashaan balood way ka weyn tahay, qabyaaladu way ka weyn tahay, Laascaanood way ka weyn tahay oo aad aragsantihiin, yaan laydin tusin, walaalaatihiin. Fiiri, balood Muuse Bixi uu xirxirtay way ka weyn tahay baasha.
Xaafadaheenni iyo jingadaheenni aan isku haysana ma ahan baashaan. 120 milyan, Isaaqow, haddii la idin dul dejiyo seed u noolaanaysaan? Ilaahay baan idinku dhaarinay, kuwii soo tahriibaya taag u laadihin. 120 milyan oo kalluun aan haysanin oo hadday lugaha soo dhigaan, ma waxay kula tahay in, ma arkaysa, kuwa kalena la joojinayo? Way isu soo daba qabsanayaan. Ma aragteen filin hadda ka hor, dad toddobaadkii hal mar ayaad hara yar aad ka kalluumaysanaysaan la yidhi, hara yar waaya oo macnihii shabaag wata. Markaasaa marka lasoo fasaxo biyihii oo dhan wuxuu noqonayaa dhoobo. Ha sidaasay noqonaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa gugubka digsiyada ah ku reebtaan, waana laydin laynaya, ogaada. Yaa sankaa laydinka garaacaya, wallaahi bilaahi tallaahiya. Waa soo qaxaysaan, koonfuraa imaanaysaan idinkoo masaakiin ah, koonfuraa maalmo joogaysaan, waa laydinka daba imaanayaa, annagii idinkana waana la laynaya. Waa soo tahriibaynaa, meelaan u tahriibno ma naqaano, kombiska meelaan ku xidhayno ma naqaano. Kuwa Kenya ku maqana Kenyay ku dhumaayaan, kuwa kalena waa kala dhumaynaa, waa kala dhumaynaa wallaahi. Hadda maantay dad iscaaya waaba dad isjecel. Daarood annagaa saa yeelnaa, Hawiye annagaa saa yeelnaa, Digili hadda waa way dhowdahay weli xaajada. Mar waxaa jirta dad quruun kale naga badan intay timaado ayna cayn karin, aan wax dhihi karin, beerahna aynan ka celin karin, baddeena aynan ka celin karin, guryaheena degaaya, meeshaan ardul xabash waa ina dhahaaya, annagiiba ma arkayse dalka nalaga qixinaayo. Way imaanaysaa. Casharna Soomaali Galbeedaa kugu filan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, war hoy, qabyaalada Nebi Maxameda ka taga idin dhahay, ka taga. Nebi Maxamed wuxuu iska dhaaf uu ku dhahay dan baa kugu jirta, samee wuxuu ku dhahayna dan baa kugu jirta. Nebi Maxamed baa ku yidhi daa muslimow qabyaaladda iska dhaaf, waa basal way uraysaa, waa neef baktiye oo kale, iska dhaafuu ku yidhi rasuulka. Adduunka waddan qabyaalad horumar lagu gaaro Soomaaliya ma jirto. Anigu waddamadan Yurubta bari oo ugu dhibka badan xataa waa soo maray. War dad kale jinsiyadaa nool, dhul dhagaxay ku nool yihiin, wax isku xadgudbaya male, qof walba taakadiisii calamadoodaa u kala taagan. War nimayow, qabyaaladan meel daran yani heerka aan ka gaarna. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, sidaan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay heshiiska sharci darrada ah ee maanta ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee madaxweynaha Somaliland wuxuu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalkeenna, wuxuu ka hor imaanayaa qawaaniinta adduunka. Waa madaxweynaha de ogow. Dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa in ay ilaaliso deris wanaagga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal, labadeenna dal. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in ay u midoobaan ilaalinta midnimadooda, karaamadooda iyo khayraadka dalkooda. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay arrintan ka soo saarto go'aan deg deg ah oo ay ku caddaynayso mowqifkeeda iyo waxa ay kala socoto heshiiskaasi sharci darrada ah. Sheekh Shariif wuu ogyahay Xasan Sheekh inuu soo seexay, laakiin wuu ku adkaynaya iscaddeeya, muluq maaluq ma ogolin. Maxamed Xuseen Rooble oo dalkan khatar geliyey ayaa xataa kaar qaatay. Wuxuu leeyahay waa wax lala yaabo aadna looga xumaado ficilka ay ku dhaqaaqday dowladda Etoobiya, kaas oo xadgudub cad ku ah qarannimada Soomaaliyeed, sidoo kalena xasilooni darro ku abuuraya gobolka Geeska Afrika. Ilaalinta gobonnimada iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed waa mas-uuliyad dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed ay u wakiisheen dowladdooda. Ficil kasta oo halis gelinaya mabaadi'daasi waa in dowladdu ka qaado tallaabo cad oo u dhiganta falka ay ku dhaqaaqday dowladda Etoobiya. Waa in Xasan Sheikh uu dhahaa macnihii tabar meeshayna dhigtaba haddii nalagu macnihii nalagu soo xadgudbo dalkeenna madax banaanidiisa waa u dagaalamaynaa. Intaasaa laga rabaa. Markaasi haddii macnihii ay yimaadaan saldhigga military ay samaystaan, adduunyada way ogyihiin. Marka mar ay ahataba waa laga burin karaa. Laakiin waay, waxaan rajaynayaa in xukuumaddu, ayuu leeyahay Rooble, ay qaadato go'aan u qalma ficilka xadgudubka ah ee ka soo yeeray Addis Ababa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa in ay muujiyaan isku duubni xilligan adag, xilliguu adagyahay. Rooblaa kaar qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana kaar buu qaadanaya.
Waana dadkii shalay badda gatay. Ogow, maamulka Abiy Axmed ee dowladda Etoobiya waxa uu ku xadgudbay gobonnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Wuxuu kaloo ku xadgudbay xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, kan Midowda Afrika iyo midka urur goboleedka IGAD, oo dhammaantood adkaynaya dhowridda madax bannaanida iyo gobonnimada dowladaha xubnaha ka ah ururadaasi. Annaga maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuura bad gatay iyo Sheekh Shariifa macnihii saa yeelay iyo Khayraa khiyaano ma dhahayno, because maantay waxaa weeye waa in aan midownaa waay, waa in middaan horta aan ridnaa, badbaadinaa. This is what why I am reading. Haddii hanjabaad, anigoo ku kalsoon in laanta fulinta, labada aqal ee baarlamanka iyo shacabka Soomaaliya ay ka bixin doonaan jawaab u qalantay xadgudubka maamulka Abiy Axmed, ayaan waxaan adkaynaynaa in daqiiqadani ay tahay tii midnimada iyo wadajirka lagu wajihi lahaa halis qaran, halista qaran iyo damaca guracan ee Etoobiya. Hadalladii hanjabaadda ahaa ee maalmihii dambe ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxay ahaayeen kuwo welwel leh. Tillaabta uu maanta qaaday ee qar iska tuurka ahna waa mid halis ku ah daris wanaagga haye labada dal, haye gobolkana u horseedaya xasilooni darro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaasuu yidhi. Waan qaadanaynaa, shaqo fiican bay qabteen maanta. Waayahay, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihi hore Soomaaliya, sidaan ayuu leeyahy: waxaan si xooggan u cambaaraynaynaa heshiis ku sheegga ay Addis Ababa ku gaareen ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah xadgudub weyn oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo kala mudan isxaq dhowr iyo wax wada qaybsi ku dhisan ixtiraam qarannimada dal walba, waana wax aan la aqbali karin in Addis Ababa ay maanta hee ku tallaabsato qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre, waxayna hoos waa tufaynaa maanta. Waxaa weeye waan u baahannahay kulligood, kulligeen waa isu baahannahay. Daaroodaan u baahannahay, Hawiyaan u baahan, kii naga xumaaday soo toosaan leenahay, Diraan u baahannahay, Digil Miriflaan u baahannahay, danwadaagaan u baahannahay, may iyo maxa. Maantay qarannimo yaa maali jirayey bay joogtaa, wixii gudaheenna forget. Waayahay, Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay haddii aan nahay madax iyo shacabba waa in aan u midownaa ka hortagga tallaabadan ay Etoobiya isugu dayayso qabsashada qayb ka mid ah biyaheenna, sidoo kalena lagu tirtiraayo mabaadi'da lagu aas-aasay ururka Midowda Africa, gaar ahaan qodobka afaraad farqadiisii ba. Haddaay maxaan kuu sheegay? Midowda Africa shan xildhibaan hadday warqad usoo qorto, Qaramada Midoobana ay u qorto, Soomaaliya ay ka dhab tahay, arrintan way fashilin karaan. Sow kuma dhihin? Haddii daacad laga yahay. Waa kaa Khayre qodobka uu soo qaadanayo, wuu yaqaanaa. Marna ayuu leeyahay ma aqbali doonno ficilka noocan oo kale ah ee mugdiga gelinaya jiritaankeenna, waxaana ugu baaqayaa dowladda Etoobiya in ay ka laabato arrintan oo ay ilaaliso nabadda, xasiloonida iyo derisnimada. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa in ay arrintan deg deg uga bixiyaan jawaab u qalanta, ayna u diyaargaroobaan wixii falcelin midaysan ah oo loo baahnaan karo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta midnimada dhulka iyo badda Soomaaliya. Hadda marka waad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud brotocoolkii Farmaajo markuu joogay uga tegay inuu keligii dhaqaaqay, meel walba inuu iska tegi jiray, Bariga Africa heshiis la gal, Imaaraad tag, Sacuudi tag, Qatar tag, macnihii saasi inaysan sax ahayn. Madaxweynaha isagoo xanuunsan 24/7 inuu ma arkaysa war annagu macnihii naag baa waxay tiri hebel hadduu iqabo saddexdaydii bac khafiifay ku jirtaa, nin aad u fudud buu aniga oo kalea. Waxaan ula jeedaa yacni Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiis iska socdaa, annaga mas-uuliyaddeenna iyo masiirkeenna bac khafiifay ku jireen. Bac khafiifna biyo ku jira haddii cirbad yar ama qodax yar lagu taabto way qarxaysaa soomaan. Macnihii madaxweyne bilaa brotocool ah, wixii la rabaa lagu samaysan karaa, waa la daroogayn karaa, wixii la rabaa laga saxiixan karaa, wixii la rabaa la yeeli karaa. Madaxweyne brotocoolkii ka tegey, madaxweyne baarlamankiisi ka tegey, madaxweyne ra-iisul wasaarihiisi ka tegey, madaxweyne shaqadii oo dhan isaga. War madaxweyne qalan qalan Dhiiggiisii dacaaya, keligiisi keliya shir aadaaya, nimayow, maxaa kalifi kara? Adduunka lama arkin. Waan sheegaynay, dad baa waxayna lahayn ninkii waalna ayaa tahay, nacayb baa kugu jira. Nacayb maahan. Xasan Sheekh Maxamuud macallin waaye, anigana macallin aan ahaa. Maantay haddii mihiinad la yidhaahdo, ani asaga isku qaanad baan galnaa, laba macallin aan naha, inaan xishmeeyo waay. Laakiin ma taagna midaasi, qabiil ma taagna, macallinnimo ma taagna. This is sovereignty. War annagu dalalka aan usoo qaxnay kaararayna siiyeen. War aniga markaan shaqo raadsado, aniga iyo muwaadinka isku shahaade haddaan nahay, muwaadinka ayaa kow iga mudan. Mana xanaaqi karo, mana iswaali karo. Soomaaliyay, waxaad ogtihiin baa isyeelyeelaysaan. Soomaaliyay, waxaad ogtihiin ay ka dharagsantihiin baa iska yeelyeelaysaan. War dal aadaad adigu lahayn dareenku joog waay. War dalke dal adigu dalkaagaa wax ku tahay, dalkaaga ayaa wax ku tahay. 100 sano ka maqnow, 50 sano ka, dalkaagaa wax ku tahay. Ama dibad joog ama macnihii qurbanacas joog, adiga dalkaaga adaa leh. Buush haddaad degtid, waxaa weeye guri dal aadan lahayn villa aad ka dhisatay, buushka aad leedahay dalkaaga hadduu nabad yahay kaagaa fiican. Waxaad leedahay waayo, hawadiisi lagaama cashuuro. Ya ma arkaysa macnihii intee ka timaada dalkaaga waayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka ha isyeelyeelina. Adduunka waddamada aad joogtaan, wiilka hadduu booliis yahay, aabbihiis haddii baabuurka meel qaldan u dhigo, wuu ganaaxu u saaraa mise uu ka dhaafaa? Aabbahayaa baabuurkan meel qaldan dhigtaye, waa laga daynaa ma laleeyahay? Waddankan Switzerland aan joogo, madaxweynaha waddankan markaasi jooga Blocheraa la yidhahdaa, madaxweynayaasha ugu awood badan oo ka mid ahaa, xisbiga ugu xooga badan oo ku jiray, lagu tilmaamay cunsuriga. Yah, baabuuruu meel qaldan dhigay, way u saareen ganaax 80 faran. Waa la soo qoray joornaalada. Madaxweynihii dhammaayaa sharciga jabiy, waa la daba dhigtay. War heedhe, qaanuunka waa loo siman yahay. No one is above the law, Kofi Annan yidhi. Qofna kama sareeyo sharciga. Sharciga aan dhowrnaa ayaan wax ku noqon karnaa. Qabiil dowlad ma noqon karo. Wax waa ku yabyabi karnaa, laakiin adduunka qawaaniin iyo wax lagu heshiiyey. Yaa qofkii qof dilay in la dilo, qofkii wax dhacay in sidaa la yeelo, qawaaniin baa adduunya lagu kala wadaa. Marka Soomaalidu qurbahana way joogtaa, waxna way baratay, inkastoo dadka dalka jooga weli qaarkood ay dambeeyaan, laakiin dad badan oo qurbaha jooga oo adduunyada siday u dhaqanto, nidaamka dawliga la qabsaday baa jira. War soo fadhiistoo dadka wax u sheega. War soo fadhiistoo macnihii dalka badbaadiya. War soo fadhiistoo sidaan looma noole, sidaana loo nool yahay dadka u sheega. Fiiri, Soomaalina waxaan u sheegayaa, waa in aan yeelannaa sidii halhayskii ama oraadii Ciisaha: war walaalkaa iska celi, laakiin dhabarkaa ka jebin. Waxaan rabnaa macnihi haddaan annaga ishaysanno gudaheenna, xad waa inay yeelataa ishaysashadeenna, xataa isdilkeenna. Haddaan isdilayno, xal macnihi xad waa inaan yeelannaa. Waa in aan leenahay garancy wax la yidhaahdo limitation, haddii aan isqabsanno inaynan dhuminin dalka, in aynan dhuminin soodimaha, in aynan dhuminin jiritaanka keenna, in aynan dhuminin badda, in aynan dhuminin, ma arkaysa, macnihii yacni dalkeenna. Laakiin hebel aan isqabana waa xanaaqi, dalkii o dhan aan dhuminaya, baddaan dhiibaya, sax ma ahan sidaasi. Daarood iyo Isaaq hadday isqabsadeen, baddiyaan dhiibaynaa, sax ma ahan. Hawiye iyo Digil Mirifle hadday isqabsadeen, wixii oo dhan aan dhuminaynaa annagana, sax ma ahan. Eedana waxaan dusha ka saaraya lamber kow Hawiye Daaroodaan dusha ka saaraya, Isaaqna hadduu soo raacay ama Dir. Waxaan saas u leeyahay, inta dalkan Soomaaliya dhibaato loo geysto ama la dhuminaayo, Daarood iyo Hawiyow idinkaa xukunka hayay, idinkay idin eersataa. Marka ka soo noqda, markaan runta aan isu sheegno, dalkan ha la badbaadiyo. War waa inaan yeelana haddaan iscaayayno, haddaan isrifayno, haddaan ishaysano, limitation waa inaan leenahay. Haddaan ishaysanno, dalkii aan dhuminaynaa, sax ma ahan. Isdilkeenna inuu dalka aan dhuminno, doonta aan saarannahay ay wada degto, sax ma ahan. Marka waa inaan annagu sharci baarlamaanku waa inuu noo qoraa. Sideedaba Soomaalidu waa in macnihii loo qoraa, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka lagu daraa qaanuun tilmaamaya wax lama taabtaan. Haddii la isdagaalo xataa lama taabtaan waa in naloo yeelaa. Marka way mahadsan yihiin. Qof walboo siyaasi ahna hadduu faa'iidaysanayaa, kaaruu samaysanayaa, laakiin kii waxaleeyey iyo kaan waxaleyninba hadda uma gelayne. Waxaan leenahay gacmaha la yska qabsado, dalkan ha loo midoobo. Anigu waxaan aaminsanahay marka Soomaali shanta qaaradood meel walbay joogto walaalo dhabay noqon doontaa, dalka way u dad noqon doontaa, ama tookadan way wada degi doontaa. Ani saasaan aaminsanahay, because buugaag badanna waa akhriyey, taariikho fara badanna waa dhegaystay. Waddamadan macnihii dowladaha nidaamka aan soo marna way soo mareen, markay ka soo baxayaan marxaladaha ay soo marayaan ayaan aqaanaa. Soomaaliya 10 sano ka hor iyo maanta meeshay joogta isma leh. Yani wax badan bay soo bislaanaysaa, wax badan bay soo bislaanaysaa. Marka waxaan is leeyahay Soomaalidu macnihii hadda ayay midoobi doontaa, dulmiga gudaheeda iska yarayn doontaa, joojin doontaa dhihi maaye, dalka way u tashan doontaa, dal iyo dibad, ama nin walba karintiisii Kenya, Etoobiya toosa macnihi markaan aan u dhumi doona. This is what I believe. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhuuse aan mooday xaar bay igu noqdeen waay. Geelle haddii walaal baan nahay 30 sano uu kuu sheegayay inuusan walaalna ahayn, Ciisena aan u danaynaynin, Dirna aan u danaynaynin, yaa Soomaali aan u danaynaynin, Hawiyana aan u danayn, hadda way ogyihiin. Cid walba way og tahay. Today way og tahay. Talada Geelle qofkii ku dhaqaaqaana god inuu ku ridayo waa og tahay, inuu dilaayo marka ugu dambaysa. Farmaajo wuxuu kaga boodayna intaasay ahayd, Soomaalinimuu doonaya. Xasan waa lagala taliyay, war ka joog Geelle, ka joog. Waa kaa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenaan arki doonaa, laakiin ha ka qorina hadduu yidhaahdo saddex nin waxba ha ka qorina. Aadan Madoobe hadduu yidhaahdo shib, ha ka qorina waxba. Xasan Sheekh Maxamuuda kow ah hadduu shib yidhaahdo ama muluq maaluq, muluq maaluq waxaa la yidhahdaa waa arki doonaa, waa heshiin doonaa, waa waxbaan ka dhihi doonaa, waa seeta dheerays. Marka ciidamada ay soo degeen un baan ku baraarugeynaa baddaasi, waana la qabsaday markaas already. Hadda Ingiriiska wuxuu yidhahdaa ama Talyaaniga wuxuu yidhahdaa "Battere il ferro mentre il caldo", geesalo aad kulaylkaa lagu gooyaa. Reer Xamarkana waxay dhahaan boodo qoyaankaa lagu qabtaa. Haddaan kuu kala dhigdhigo, battere garaac, il ferro birta garaac, mentre intii ay il caldo ay kulushahay. Birta goormee la laalaabaa? Dabkaa la geliyaa, inta ay kulushahay ayaa shaqo laga qabsadaa, sidii la loo jiheeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Strike while it's too late. Waxaan rabaa marka inaan sheego, suuxiso yaan laydinku dhufanin, Xasan ha ka dhegaysanina, dhegta soo qabta, idaacadda imaw dhaha, iscaddee, iscaddee. Siyaasiyiin iyo shacab ha u kala harina, villada ha loogu galo. Farmaajaba shalay villada loogu galayo, ha loogu galo, iscaddee. Ciidamada waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud hareereeya, iscaddee. Waa inaad ka matajisaan, ma ku jirtaa mise kuma jirto? Miiq miiq ma ahan, ma ogoli. Dalkaanaan u dhaartay, dadkaanaan u dhaartay, diintaan u dhaartay, dunyadaan u dhaartay. Etoobiya heshiiskaasi ma ogolin, ama waa lay khasbay, shaqo kuma lihin, madax banaanideedaan lagu soo xadgudbay. No, intaasaa laga rabaa Xasan. Hadduu dhihi waayo villadaha laga saaro. Aadanna la kadalika, Xamse la kadalika. This is it. Waaba intaas haddii caqli uu jiro waayo. Weliba waxaa laga rabaa Cali Gaafka uu ka dhashay inay bilaabaan, Abgaal inay bilaabaan number one. Saas waaye. Addis Ababa dabaaldega caawa ka dhacaya waad aragteen mano? Bad bilaasha yaa heli kara? Adduunka ma dhicin bad bilaash lagu firi. Adduunka baddan deg dega bilaashka ma aragtaa weligiin? Firi, Addis Ababa maxay la dabaaldegta caawa? Tell me. Isku maraan burburnay. Iidow Cumar Xasan Sheikhaa u saara, adiga tuugsiga wado saanaa ka dhab ah. Noocaas oo kale gumaystihii marka lala diriraya xataa way joogeen. Ha xaawtaa kuwa fallaarta ku dhuftay noocan oo kale ahaayeen.
Kaas oo kale wuu joogay. Xaawataaka iyo dadka halganka kuwa loo diro hoosta ka gala oo dilaayay ahaayeen. Waa inaa ogaataa kuwaas oo kale mar walba way jiraayaan adduunka, waddan walba oo halgamaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud ha loogu galo ciidan walaa shacab walaa siyaasi walaa baarlamaan, hays caddeeya bes. Waxaan kuma jiro, mana ogoli madax bannaan. Waa inuu dhahaa dikreeto waaya hadalkiisi: ma ogolin sovereignty-geenna, madax bannaanideenna ayaa lagu soo xadgudbay. Bes, intaasa noo dhaho. Kaasoo matajiya Soomaaliya. Hadduu intaas dhihi waayo, xildhibaanaha shirina waa tashanaynaa. Tashi meeshaan tashi ma taal. Waa idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Soomaaliyay, aan kala tagno ama dalkan ha loo dad noqdo. Marka 33 sano enough. Beena waa isu sheegnay, waa laan dheeraynay annagoo laangaabyo wada ah, laakiin hadda xaqiiqaday taagan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego, dalkan aan u dad noqonno, gacmaha aan iska qabsanno, runta aan isu sheegno, dulmiga gudaheena aan iska dayno, ilaahayna aan caabudno. Yah, dal iyo dibad gacmaha aan iska qabsanno, ama ma arkayse dalkan ha lagu tagee aan ku kala darsanno waddamada dariska. Ani intaasaan leehay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor intii dhibsatay raalli ahaada. Firdowsa.